Raxmaan raxiim. Aragtideeda ku aadan doodii habeenkii lawada qabatay xarunta cilmi baarista ee Hadaf, haddaan ka dhiibto doodaas, waxay dood aada u wanaagsan. Waxay doodaas iftiimisay waxyaabo badan oo bulshada iyo dowladdu ay ka faa'iideysan karaan, maadaama ay dadku ka hadlayeen dhibaatooyin jira, dowladduna ay iyadana la rabay inay kala faa'iideystaan sidii loo wada shaqayn lahaa ee caqabadaha amniga jira wax looga qaban lahaa. Dood xilligeedii kusoo beegantay bay ahayd. Waxaan isleeyahay cidda ugu habboon ee la rabo doodda inay ka faa'iidaysato dib u raacdaa inay tahay dowladda, maadaama dowladda ay u iftiiminayso waxyaabo badan oo bulshada u baahan tahay. Dooduhuna sideedaba macnaheedu ma aha in la murmo oo la kala guulaysto ama cid in lagu ceebeeyo, ee dooduhu waxa weeye game la yidhaha win win, guulayso, qofka kale kula doodi ha guulaysto, in meesha dhex la isugu yimaado oo wixii aragtiyihii laisu keeno way doodda muhiimadeedu. Dowladduna aad ba muhiim ugu tahay inay ka faaidaysato aragtiyada dadka. Doodda waxa ka soo horjeeda waxaa loo yaqaano argument, muran, oo doodii mararka qaybtood laga dhex arkayo ka dhacaysay. Argument waxa weeye win someone has to lose, guulayso, qof kale waanu khasaaraa. Marka ida wax badan lagama faa'iido, sababtoo difaac iyo weerar bay noqotaa. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allahu, arrintaa doodda in dowladdu wax badan ka faa'iidaysato, bulshada aragtiyahooda ka faa'iidaysato, maadaama bulshadu ay yihiin dadkii loo adeegay ee dowladnimada rasmiga. Saddexda tiir ee dowladnimadu ku taagan tahayna, marka lasoo koobo culumta siyaasadda, waa saddex. Saddexdaa tiir haddii la waayana, dowladnimadaasi waa bahalkii. Waxaa kow ka ah strong and modern, inay dowladdu tahay mid xoog badan oo casri ah, casriga la jaan qaadaysa, dimuqraadiyaddii leh, aragtida tixgelinaysa. Tiirka labaad waxa weeye rule of law, inay sharcigii raacayso oo sharci shaqaynayo, dadka kala xadeynayo. Tiirka saddexaad waxa weye accountability-ga. Marka dooduhu waxay muujinaya in meesha accountability ka jirto iyo isla xisaabtan iyo isdabagal. Waxaana rajeynayaa in xarunta Hadaf doodahan oo kale bulshada aada ugu badiso. Maalintaa dhaweyd Baran iyo Sanaag bay ahayde, heer Puntland iyo heer Soomaaliya, heer caalamina ay noo gaarsiiso. Dowladdana waxaan aada ugu dhiirigelinayaa xukuumaddii ay doodan khuseysay ee Puntland in ay si aada uga fiirsato dooda, kana faa'iidaysato hadalladii ka baxaya barnaamijkii doodan ku saabsanaydna, ay u bedesho ficil, u bedesho si kalsoonidii bulshada iyo dowladdu ay noqoto mid wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan iyo amni iyo horumar loo wada gaaro.